Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan dhammaantiin bulshadan qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladdan caawa laygu soo dhoweey ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan walaalkay guddoomiye Maxamed Kaynaan iyo walaashay wakiilka Puntland ee qaaraddan America, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh ee dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo maskaxda ku bixiyey, inta kale ee ka soo qayb gashay ee ay ka mid yihiin madaxda uu ina kala joogo Keenadiid iyo walaalkay Samankaab, dhammaan madaxdii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, oo walaalkay wasiirkeena hore ee waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo halkan hadda ka joogo, iyo awoowe Cabdicasiis Direed, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan walaalayaal aada iyo aad idinkaga mahadnaqayaa oo aanan runtii halkan kusoo koobi karin, laakiin aan abaal idinkaga hayaa sida qiimaha leh ee aad magaaladan Minneapolis iyo Maraykanba iigu soo dhoweyseen, xafladdan qiimaha leh oo runtii aanan filayna aada iigu qabateen. Anigu dadku waa la is ammaanaa, ma aaminsanay qofka halkan laga sheegay runtii inaan ahay, laakiin waad i sharafteen. Waxaan mahadnaq ka bacdi aan runtii idinku bogaadinayaa. Mahadnaq intaanan ka bixin, halkaa waxaa fadhiya oo aan jeclaan lahaa inuu halkan yimaado walaalkay Maxamuud Muuse Xasan BBC, oo ah siyaasi runtii gobolkan iyo magaalada Minneapolis ba dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa ka mid ah, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, aana uga mahadnaqayo ballanqaadkii uu ii sameeyey iyo doorkii uu xafladdan ka qaatay. Inta waa mahadsanta. Waxaan runtii u mahadnaqayaa intii uu sheegay Muuse oo halkan xafladda waktiga ku bixisay iyo inta aan runtii aan carab ku qaban, laakiin dhaqaalaha iyo waktiga ku bixisay xafladdan inay runtii saan igu qabsoonto oo ay igu soo dhoweeyaan. Intaa kadib, waxaan idinku bogaadinayaa bulshada qaaraddan ku nool, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan hadda joognaba, horumarka aad ka gaarteen dhinaca arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba, oo runtii aan aada ugu farxay markuu hadda walaal Sabankaab halkan ka hadlayay. Dadka waxa baahiyahooda dhabtaa ka shaqeeya waxa weeye waa councilka, dadka ay u doortaan inay shuruucda beledka u dejiyaan ama baahayaha hoose oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa la midka ay uga shaqeeyaan. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa dadkaa doorateen inay noqdeen dad si fiican idiin matalay, baahiyaha dadka sida adag waddankan kusoo galana inay wax badan ka qabteen oo ka fuliyeen ooga mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay horumarkaasi waa horumar dadkan ay gaareen, waa horumar waddanka runtii wadamada ilbaxay waddanka ugu horeeya weeye waddanka America, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto siyaasad ahaan, siyaasaddan degan ee dadku sida xalaasha ee xorta ah laysku soo dooranayo ee aan qabiilka iyo midabka midna lahayn. Waxaan nahay anigu, sidii laga sheekeeyeyba, waktigii aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, baarlamaanku wax badan buu qabtay, inkastoo aanan gaarin markaan bannaanka joogay wixii aan islahaa markaad baarlamaanka xubin ka noqoto, aad tartanto, haddaad guddoomiye ku-xigeen noqotona waad gaari kartaan, ma aanan gaarin. Wax badan waa naga khaldameen, wax badanna waa saxnay. Waa sunnaha bini aadamka, mar haddii la shaqaynayo shaqada waxna waa saxaysaa, waxna waa khaldaysaa. Anigu markaan xubinta u cararayay, Dahabshiil Group baan Puntland la taliya sharci uga ahaa, xafiis baan Boosaaso ka shaqaynayay, gobolladana waa aadayay, 2 saac keliyaan maalintii tegayey, 5 maalmoodna waa shaqaynayay. Xafiis gaara oo Garyaqaan Law Firm la yidhaahdo oo qareemada ah na waan lahay, maxkamadaha hortoodaan tegaya, wax ka difaacay. Dhaqaalo fiican baa soo gelayay. Dhaqaalaha fiican isagoo soo gelaya, waqti fiican aan haystaa, waxaan is iri waqtigaaga waxaad gelisaa siyaasad. Waxaan u arkaya markaa inaan wax badan bedeli karo, ka shaqayn karo, laakiin waxaad ogtihiin resourceka iyo dhaqaalaha Puntland yaalla ama Soomaaliyaba yaalla oo aada u yar, iyo wacyiga bulshadeenna, inaan wax badan oo markaa hamiya oo madaxaaga ku jira inaan la gaari karin. Runtiise waxaan ku faraxsanahay Guulo waaweyn oo Puntland ku faanayso, anigoo hadda halkan joogana aan ku faani karo inaan teeramkii aan joognay madaxweynaha Deni one, hadda waa madaxweynuhu teeramkii labaad buu joogaa, anaguna aan baarlamaanka ka mid ahayn, in wax badan oo runtii horumara la gaaray. Horumarkaa waxaa ka mid ahaa, anagu ka baarlamaan ahaan, sidii la sheegay, waxaan dejinay xeerarkii ugu badnaa Puntland intay jirtay, ama xeerarkii hore aan ku noqonnay, maadaama ay waktiga iyo waxaan horumarka lagu jira isbedelayo, aan ku noqonnay, wax ka bedelnay. Waxaanu samaynay, hadda ka heli kartaan qof walba oo reer Puntland adduunka meel kasta ha joogee, website-ka baarlamaanka inta galo, xeerku u baahan yahay inta ka helo, inuu la soo dego oo isticmaalo. Runtii arrintaas waxay arrin inta teeramkii aan joognay aan fududaynay. Golaha marka fadhiyadiisana waxaan ka dhignay fadhi live ah oo qofku adigoo halkan jooga aad daawanaysid maalintaa waxaa ka socda, xildhibaanku wuxuu ka dooday, aragtiduu ka dhiibtay iyo baarlamaanku go'aamaday gaarayaan inay yihiin waxaan ku koobnayn golaha marka la fadhiyo, laakiin bulshada loo shaqaynaya ay si live ah oo toosa ula socdaan. Waxaan kaloo samaynay in aanu miisaaniyad u dejinno baarlamaanku inay deegaamadii laga soo doortay iyo gobolladii ku noqon karaan, iyaga oo aan hay'ado ama cid bannaanka ka imanaysa aan ka caawinayn sidii waqtiga horeba dhici jirtay, laakiin miisaaniyadda dowladda ay ugu jirto baarlamaanku inay outreach samayn karaan oo deegaamadii xogta dhabta ah iyo baahiyaha dhabka ah ay ka soo ururin karaan, si markaa dib loogula soo noqdo oo hay'adaha kale ee baarlamaanka korjoogtaynta ay ku leeyihiin ay ugula xisaabtamaan wixii deegaanka ka jira ee baahi ah. Waxaan runtii aan ku ammaanayaa dadka reer Puntland. Waad ogtihiin intii burburka ahayd meel fog baa runtii laga yimid, laakiin maanta horumar badan baa la gaaray. Waxaynu nahay, aan is leeyahay, yaynaanba isku ammaanin, laakiin sida saxdaa bulshada Soomaaliya o dhan inoo qiraysaa inaan nahay dad wax badan dawliga, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada dhammaanba horumar fiican ka sameeyey. Waxaan rajaynayaa in halkaas ay kasii socoto, baarlamaanka iyo dowladda hadda jirta ee madaxweyne hogaaminaya inay halkaas ka wadaan. Idinkana waxaan runtii mar labaad aan rabaa inaan idinka mahadnaqo. Bulshada qaaraddan iyo wadamada kale ee reer galbeedka joogaba ku nool waxay runtii wax badan ka qaateen dowlad dhiska iyo baahiyihii waktiga adag lasoo maray. Wax badan baad ka tarteen, bogaadin baad mudan tihiin, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Qofka halkan joogaa marka uu qaraabadiisa iyo ehelkiisa waddankii joogta uu lacag yar u diro, lacagtaasi wax badan bay anfacaysaa. Waxbarashuu ku bixinayaa, dukaan buu kaga gadanayaa, waxbarashadii macallin baa qaadanaya, ilmihiisibuu ku masruufayaa, mid baa sarrifanaya lacagtii markii doolarka loo diro, gurigiisibay gelaysaa, bulshaday gelaysaa. Lacagta wareegaysa ee magaalada ama waddanka inta badan ka shaqaynaysa bulshada halkan joogta baa diraysi, oo dadkii ay ka yimaadeen iyo duruufihii ay ogaayeen ay uga yimaadeen runtii dib wax ugu celinayay. Waxaan runtii aan mar kale idinkaga mahadnaqayaa, walaalayaal, soo dhoweyntiina iyo walaalnimada ay ii muujiseen, oo aan ogahay inaanan abaalkeeda gudi karayn, laakiin aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna abaalkiina ha gudo. Waxaa kale oo aan idin sheegayaa, ilbaxnimada aad halkan ka hesheen iyo waxbarashada iyo horumarka iyo dhaqaalaha, waxaa waddankii idinkaga baahan yahay inaad dib wax ugu celisaan oo dhaqaalihiina iyo halkan waxaad ka barateen dimuqraadiyadda halkan sidaan lagu jooga inaad waddankii wax ku celisaan baa la rabaa. Annaga hadda Puntland golayaashii deegaanka laga qabtay, waxaan almost oran karnaa maanta Puntland dimuqraadiyad baa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay golayaasha haray ee madaxtooyada iyo baarlamaanku inay hadda kadibna ku yimaadaan, institutionkaasna la adkeeyo haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa waqti dambe, walaalayaal, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Waa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa wax badan aan oran lahaa ama aan haddaan halkan joogo aan sheeg sheegi lahaa, waxay iiga tegayaan farxadda iyo wanaagga badan oo runtii halkan caawa igu ammaanteen aad iiga sheegteen. Waxaan runtii kale oo aan rabay halkan inaan ka ammaano nin dhallinyaraaba halkan ka kacay oo hami sare leh oo yidhi waxaan u cararayaa madaxweyne Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka inaan noqdo. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhallinyaradu inay hamiga noocaas kala yeeshaan. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, weliba dadka meelahan oo kale ku koray oo arkay xadaaradda iyo horumarka iyo waxa lagu jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddankii qabyaaladda iyo dhibaatada iyo ninjeclaysiga iyo eexda iyo cadaalad darrada waxa waddankii ka jira inuu Ilaahay naga saaraan rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar kale waxaad leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.